Saaxiib nahana naa gurigiina fadhi way baxaysay, ma aragtay inaa meereysid, wax la baxaya ma jirto.
Taasaad igu keentay inaad aniga imika daba gasho. Maameer baa taa cagadhigood kafarsantee.
Marka koobka markaas maxaa qaban, maxaa ku cabnaa?
Oo maad adigu doonatid?
Ama jaariyad maaha.
Koobkii wax ku cabaaya orod dadadan kugu jirtaa.
Waxba kaamika.
Nasab.
Marka caadada istusaysaa waa yaaba iska gadgadaysa.
Baajo, ma cashaysay?
Maya, hadda raba inaa casheeyo.
Soo fariis, nala cashee.
Maya.
May, maxaa waay? Soo fariiso fadlan.
Waa maxay markaa?
Maxaa qaldan?
De meesha wax ku cunaysa may tagta.
Oo adigu maa tagtid?
Ama shaqaalan guriga.
Nolosha isbeddelkay door ku leedahay. Bal orod caawa meesha ayada wax ku cuni jirtid ku soo cun.
Ish, ana guriga xumaan can xuna.
Miyaysan qaldanayn?
Naxwadaas ka garantaa wixii wardaya, anaa la soo hadlaya.
La soo waxaan haweenta.
Oo taasaa sababta cuntada looga kala tagay, anigaa iska lahaa.
Maadan iska lahayn. Caloosha gaajeysan ma carooto. Sababta cuntada looga dulkacay maahan adiga ee waa in la dheregsanaa.
Laakiin inaan kaa ogolaado ma ahan inaan miiskan soo fadhiisto.
Gurigan kama tirta shaqaale oo keliya, waa inay la qabsadaan jadwalka cusub, macaan.
Laakiin dad aniga cunto aan la cuno ogolaan waayo, sidee u ogolaanayaan in noloshooda aan kusoo biiro?
Nolosha aad kuga soo biiraysaad uga doonaysa maxay tahay? Muhiimaddu maaha ayaga iyo adiga, ee waa aniga adiga.